Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan u qabatay mas-uuliyiinta iyo dhakhaatiirta ka howlgasha cisbitaalada gaarka loo leeyahay ee dalka, gaar ahaan xarumaha bixiya adeegyada caafimaadka maanka. Kulankani oo ay soo qabanqaabisay waaxda xanuunada maanka ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa ujeedkiisu ay ahayd sidii looga wada shaqayn lahaa kor u qaadista daryeelka caafimaad ee dadka qaba xanuunka maanka. Waxaana kulankani oo ka qabsoomay magaalada Hargeysa ka soo qayb galay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Dr Sacad Cali Shire. Ugu horeyn, agaasimaha waaxda maanka ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Dr Yacquub, oo waaxdiisu ay soo agaasintay kulankani, ayaa ka warbixiyey kulankani iyo ujeedkiisa.
Waxqabadka loo qabanayo aynu u wanaajin lahayn. Hawshaasi ma aha hawl idinka idii gaara, waa hawl waddanka oo dhan ka socota. Waxaanan ku bilownay xarumaha caafimaadka ee dowladdu leedahay. Gobol waddamadoo dhan waan soo wada marnay, shirar kuwan oo kale ayaan la yeelanay. Xisaabtan weyn ayaa gobolladoo dhan ka socda iyo tababaro sare loogu qaadayo tayada adeega caafimaadka la siinayo dadka madaxa ka xanuunsanaya.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay mas-uul ku hadlayey afka cisbitaalada gaarka loo leeyahay, waxa uuna sheegay in ay diyaar u yihiin wada shaqayn wanaagsan oo dhex marta waaxda maanka ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka si bukaanka loogu adeego adeeg caafimaad oo wanaagsan.
Waxaanu aad iyo aad uga mahad celinaynaa in hawshaa si wada jira ay u qabanayaan wasaaradda caafimaadka iyo xarumihii daryeelaya dadka maskaxda ka xanuunsanaya miirkooda waayey. Runtii waxaanu diyaar u nahay wax kasta oo tala bixin iyo daryeel iyo tababaro ah inay wasaaraddu insha Allahna siiso. Annaguna waxaanu diyaar u nahay inaanu qaadanno kuna camal fallo awaamiirta wasaaradda. Waxaanan aad iyo aad uga mahad celinaynaa Doctor Sacad inuu insha Allah nagala soo qayb galo mar iyo laba. Waxaanu leenahay wasaaraddu aad iyo aad bay u mahadsan tahay iyo xukuumaddu.
Ugu dambeyn, wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, Dr Sacad Cali Shire, ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in la tayeeyo xarumaha caafimaadka ee bixiya caafimaadka maanka iyo sidoo kale sida ay muhiimka u tahay in ay wada shaqeeyaan cisbitaalada gaarka loo leeyahay iyo waaxda maanka ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka.
Waxaynu ku bahownay u adeega amba wax ka qabashada dadka maskaxda wax ka qaba amba ka xanuunsanaya dhimirka. Xanuunkaasoo aan odhan karo waa xanuunada ugu xun, waayo waxaynu ka koobannay xubno, xubnaheennoo dhan waxa xukumaa waa maskaxda. Idinka xilka idin saaran waxa weeye inay u hoggaansanaataan halbeegyada iyo siyaasadda iyo habraaca daryeelka dadka dhimirka qaba ay idiin soo gudbiyaan wasaaradda caafimaadku. Waxaa loo baahan yahay si arrinkaa runtii aynu wuxuu ka qaban karro in aynu tayeenno, isna kaashanno. Iskaashigu aad iyo aad buu muhiim u yahay. Haddii idinkuna aad gaar u noqotaan, idinkoo mataqaan niyaddiinu ay wanaagsan tahay, laakiin ay aqoon idinka dhiman tahay ama mucidaad idinka dhiman yahin, wax idinka dhiman yihiin, hawshii dee aa qabanaysa ma dhammaystirnaanayso. Wuxuunbay dhammaystirnaanaysaa marka idinkiiyo wasaaradda caafimaadka wada shaqaysaan. Waxaan rajaynayaana in runtii arrinka aynu ku guulaysan doono oo labada dhinacba uu ka jiro niyad wanaag iyo wada shaqayn. Aad baa.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Warbaahinta Qaranka, magaalada Hargeysa.